Waa la idinkaga saaray, xoogaa la idinkaga saaray.
Anigu dhallinyarada Soomaalida waxaan kula talinayaa tan mustaqbal ma leh.
Wiilashayda laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha.
Goobtaan calmadee jeclaaday gasiga kiibayima.
Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid.
Faraxsan ama ku horeyso inuu Omar soo hadlay asoo caafimaad qabo oo dadka wada arkayaan.
Maxamed Cabdiqaadirow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kolley anigu horey magacaaga uma aqoonin, sidaan kuugu abtirinayana kuuguma abtirin karaynin hadda ka hor, laakiin waxaa sababay aniga iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo social
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Okay, muuqaalkana like-ta ii saar. Gaalada igu dhegan oo laga yaabo akoonkayga inay khalkhal geliso. Okay, muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado dhalinyartii reer Muqdisho oo dareeska xidhatay. Waxaad wada ogsoonaydeen inaanay muddo badan aanay ka soo wareegin xilligii qarax uu ka dhacay Muqdisho. Haddaba ugu dambeyn dhalinyartii reer Soomaaliya labay u kala baxeen. Waa qaar waddankii ka tahriibay, qaar waddankii ka dhoofay, iyo sidoo kale qaar darees xidhay oo diyaar u ah inay waddankooga difaacdaan. Haddaba dhalinyartan ayaa darees ka xidhatay, laakiin waddo qaldan bay mareenoo waxay tegeen Goojacade, iyagoo hadalla aflagaada halkaana kasoo dhahayo, Somalilandna si yaroo sarbeeba u soo aflagaadeynaya.
Horta shacabka oo Somaliland ha iga raali noqdaan. Idinka videoga ma idinku socdo kow, wuxuu idinkugu soconin. Aan waxaa haystaa dowladda 21-ka haddaa xasuustaan 2021-ga Raxweyn waxaa laga soo saaray Somaliland Laascaanood waa ka soo saarteen. Maanta yaa inta fadhiya Sadaamkee oo Raxweyn ah? Laascaanood waa la idinkaga saaray, xoogaa la idinkaga saaray. Ma aragteen booskiin in lagala saaro rajaynaa Somaliland in lagala saaro oo Etoobiya aa gashiy, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay idmo Gooj Cadde aa ku raaxaysanayaa. Weliba beebihiina ma aragti anaa ku fadhiyo waa ka maxaa ka dhigi kartiin idinka shacabow? Idinka ma idin haysti, isdejiya. Dowladda waay, dowladda waay.
PNU 101 Goojacade bastard. Markii buru iyo biyo loo kala baxo, jabhadayda badankooday ka galaan, hubka culus kugu lisaan ku bukeeyaan baabkooda lama.
Walaalayaalow, ma waxaad maqasheen Gooj Caddaa wax iska celisay oo geesiyaal ka buuxaanay xaggaa ka soo wareega? Taasi aad bay u falxun tahay. Maanta Soomaaliya ha ceebaynina. Soomaaliya ciidanka iyo shacabka, dee shacabka aad u fara badan.
Al-Shabaab ee naarta Alqaacido Khawaariij ee naarta Al-Shabaab Khawaariijta.
Maanta shacabku hadday isgarabsadaan oo meel ka soo wada jeesadaan, dee keligood ayay wax qabanayaan. Ma ku raacsan tahay fikirka mise waa fikir qaldan? Mar commentiga igula wadaag. Qodobka labaadna waxa weeyaan Omar Barbar oo sawirkan laga Soomaalidu way iska dhib badan tahay. Sawirkan ay baraha bulshada soo geliyeen iyagoo dhahaya Omar Barbar isagii maahee waa robotkiisii. Arar Soomaaliya, Soomaalidu way iska dhib badan tahay. Isaga laftiisa horta miyaa baraha bulshada markuu ka baxayay ugu horeyntii wuxuu yidhi: "Markaan anuu baraha bulshada soo fadhiisto iska kay fiiriya, laga yaabaa inaanan aniga ahayn oo lay bedelo." Taasina macquul ma kula tahay? Waxaana kale soo hadlay wiilkii uu xaqiiqda ka soo sheegay uuna soo sheegay, balkaasna gadaal baad ka daawanaysaan. Salaada la eedaamay oo aan ka gaadhaya. Muuqaalka like-ta saar, si qurux badan oo sharaf ku dheehan tahay ayaan kaaga codsaday. Hal subscribe iyo hal like.
Qiimo aada u sarreeya ayay leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay, niyow, inaan ku bilo oo boqor kaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in waa ku macsalaamaynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badanba waad naga qaadatay, waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba taagannahay oo aanaan kaa harin oo meel walba kugula jirnaa. Maxaa keenay inaan habro basementigooda kaa soo gurno adoo ooyaya oo afar dhar oo kala duwan gashtay? Maxaa sababay oo aysan ahayn weliba tii ugu horraysay ee tahay tii saddexaad intaad Norway joogtay? Waa ogahay waxaa ka dhigtay Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Beljamka iyo meel walba waxaa ka dhigtay. Nin waxaad nagu samaynaysaa wax la yidhahda character assassination. Sumcaddaydaa baabi'inaysaa iyo tan Soomaalida iyo tan xitaa gabadha aad abtiga u tahay aad leedahay wix loo keytaa kula hadlaysay, oo xitaa reerkaagu kaa qaban waayeen oo ku odhan waayeen, "Warniyahun, gabadhaan aad abtiga u tahay magteedaad gashay," usan weli kula hadlin xitaa. Niyahow, wax ku qabta ma lihid. Waxaa ka hadashay triangle. Niyow, adoo dhal culummo ah oo dhal culummo ah oo laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah lagugu dhalay, inaad shaydaan u samaysid promotion, inaad u samaysid shaydaan oo aad triangle iyo qashin ka sheekaysid. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, waalidkaana ka ducayso. Intii annaga mataqaanaa aadna jaa'ifayn kartana waadna jaa'ifaysay, intaa ummad jaa'ifayn kartana waad jaa'ifaysaniyo. Intaa ha kuugu filnaato. Meeshaad joogtidna safaaradda Kanada bay ahayd saaka. Aniga waxaa laygu yaqaanaa hadal yar iyo hawl badan. Niyahow, ummaddan aad ka nixinaysid oo sawirka balaayada aad u sawiraysid, ehelkaagii oo xitaa aad dhihi weyday "War waa mahadsan tihiin" oo intaasoo maalmood ku daba taagnaa, waxaad ka doorbidaysaa inaad dad aan kula joogin oo TikTok iyo comment jooga inaad qancisid, oo xitaa iyaga laftirkoodii baad jaa'ifadii ku daraysaa. Walaalahaa, eedadaa dhashay, dadkaagii, gabdhihii masaakiintaha isbitaalka hortooda dhoobnaa oo intaa ku wanaajinaya oo qurxinaya, waxaad leedahay nabad kuma dareemayo. Warniyahow, TikTokaa wax walba kaala weyn iyo viewska. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Waa ku soo dhoweynay si sharaf iyo mug iyo miisaan laan kuu soo dhoweynay. Sidaan kuu soo dhoweynay sharafta lahayd nooga dhammow. Ummaddaad jaa'ifaysay oo culummo iyo caamo iyo haween iyo rag balena, niyow, cafis ka dalbo ama comment iyo views qanci oo kuwad. Niyow, waad isceebaysay oo waadna ceebaysay oo dadkaagaad ceebaysay. Allaha ku ceebeeya kuma odhan karne. Maxaa kuu kalifay in adoo magac leh oo Oomaar ah oo fannaan ah aad tidhaahdo habra basementyadooda soo sawirtidood, mataqaanaa, adoo ooyaya? Maxaa kuu kalifay gabar abti u tahay inaad, niyow, magteeda geshid? Maxaa kuu kalifaya inaad sumcaddeeda baabi'isid? Maxaa kuu kalifayay sumcadda ummaddii ku soo dhoweysay, qof kastoo ku karaameeyey, ku wanaajiyey, iyo ehelkaaga iyo kuwa albaabka kuu taagan iyo kuwa cuntada kuu samaynaya midna inaad odhan weydo waa mahadsan tihiin, oo aad dhahdid reer commentlana waa mahadsantihiin? Minis TikToker baa tahay, viewskaasaana kuu dan ah. Niyo, Ilaahay ka cabso. Lama hadlayo ciyaaladan qasqaska iyo mataqaanaa wejiyada marsanaya. Niyo, Alla subxaana wa tacaala ka cabsaniyo, dibna isugu noqo waa xishood. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay inaan wanaaggaaga jeclahay oo xumaantadaada aanan jeclayn. Ilaah baa ku dhaartay. Maanta waxaa kugu filnayd inaad dhahdid waa mahadsan tihiin, mataqaanaa, aad baa u mahadsan tihiin walaalayaal, waa iga walwasheen, waana ikanaa. That's it.
7 sana il ku seexanayay iyo 7 sana dheg ku seexanayay iyo hal il baan ku seexanayay iyo warniyahow, cafis weydiisay ehelkaaga niyahow aad u gaftay. Waalidkaana ka ducayso, u tag. Wallaahi walaalkay baa tahay, sharaftaadii wanaaggaagaan jeclahay. Habrahan yaanyada ku gadaya Buulxubay waxba kaama.
Maxamed Cabdiqaadirow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kolley anigu horey magacaaga uma aqoonin, sidaan kuugu abtirinayana kuuguma abtirin karaynin hadda ka hor, laakiin waxaa sababay aniga iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo social mediaha ku jirta inay ku bartaan oo ay kuu bartaan sidii qof ay yaqaanaan. Omar ayaa ka dambeeyey inay ku bartaan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo horey aan ku aqoonin. Maxamed Cabdiqaadirow, ina adeerow, Ilaahaygii ku abuurtay ka cabso. Wiilkan walaalkaaha, even haddii uu xataa mararka qaarkood oo dhacday uu bini aadan baa naho, waan khaldanaa, hadduu xataa marar ay jirto uu kugu khaldamay, waktigii lala xifaaltami lahaa ee video loo soo samayn lahaa ee meesha loo soo istaagi lahaa ee farta lagu fiiqi lahaa, Omar kuma jiro. Omar xaalad adag oo uu galay buu hadda ka soo baxay. Dhiiggan aad sheegaysa iyo walaalnimadan aad sheegaysa iyo jacaylkan aad sheegaysa, haddii uu wax ka jiraan, Maxamedow, waqti xaadirkan inaad video usoo duubto suurtagal ma ayna ahaateen. Si kastoo ay ahaataba, Omar waad neceb tahay, Omar waxbaad yeeshay, Omar ma dhahayo. Marka aad qof weyn tahay oo macquula, waa inaad si weyn oo macquula aad u hadashaa. Waan dhihi karaa laablakac intaan halkan waan ku aflagaadin karaa oo awugaa maxay uu sameeyey, maxaad wiilka saa ugu samaysay, laakiin waxaan rabaa aqli nadiifa inaan kugula hadlo. War Maxamedow, Omar xaalad adag buu ka soo baxay. Omar xilli uu u baahan yahay in tushuus kale lagu furo oo buuq kale lagu furo oo toos lagu efiyo kuma jiro. Maxamedow, 100% waa aad ku khaldantay. Mas-uuliyaddan aad sheegaysa ee aad sheeganaysana waa meel baad ugaga dhacday. Fiidiyogan aad soo duubtay xilligiisii saxda ahayd lama taagnayn. Omar maalinka uu xaaladan oo dhan ka baxo, waxaan oo dhan uu meel kaga yimaado, waddankiisii uu ku laabto, wax walba uu isaguna halkan ku nafiso, ayaad halkan soo fadhiisan lahayd. Haddii lacalla ayba qasab tahayba inaad soo fadhiisato, maadaama wixii social media uu yaallo, social media oo dhan ka mamnuuca haw anuu kuma lihi. Qof xora baa tahay, qof hadli karaya baa tahay, laakiin waqti xaadirkan hadda lagu jiro in aad Omar halkan u soo fadhiisato, in adeerow, ma qurux badnayn. Waa aadna waa looga qurux badnaa, aadna waad ugu soo degdegtay. Maxay tahay waxa ka dambeeya? Hadafkaagu muxuu yahay markaad hadda Omar intaad halkan soo fadhiisato aad leedahay Omar oo dad kale u mahad celisay, dadkii walaalada ahaana uma aada mahad celin? Dee annagu dad caadiya baa nahay oo aqligoodu uu taam yahay. Omarow, waalidkaa baan kugu dirayaa iyo faamilkaagii, maadaamooda u mahad celinin weeyaan. Triangle baad sheegtay, ummaddii Soomaaliyeed baan kugu kicinaya oo nin shayaadiin ololo u wada baa tahay weeyaan. Warniyahow, ninkan Omaara xaalad adag buu ku jiray oo uu hadda ka soo baxay. Bal umi yidhi Maxamedow, fiidiyogaas waa aad ku khaldantay, fiidiyo kale ha u soo duubin, waxbuu kaa sheeganayaa Oomaare. Xilli la kala gar qaatood adigu intaad halkan usoo fadhiisato Oomaar aad u kala tirisa laguma jire. Maxamedow, xisho oo isqabo.
Dhamaan asxaabtayda wasalaamadda Sheekh Maxamed Oshir ku xiran, isniin wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay marku horeyso inuu Omar soo hadlay asoo caafimaad qabo oo dadka wada arkayaan. Alxamdulillah shub caalamiin, aad aad ugu faraxsanahay, our fanaan, our legend. Laakiin walaalayaal, Soomaalida waxa waaye waxay isumu quuraan. Soomaalidana waxa waaye kheyr jabaankii khuraafaadka iska jecel yihiin. Muuqaalkaas kor waa anigaa sheegay wiigii hore Talaadadii, muuqaalkaas kor Talaadadii waaye. Waxaan dhahay Omar jirkiisa wax darooga waa laga waaye, walaalkeenna maskaxdu ka xanuunsan yahay. Dadkana Soomaalida ma fahmayaan psychosis illnesska, Soomaalida ma yaqaanaan mana fahmayaan. Marka macnihiisa waxay umalaya qofka hadduu waash bis inay u dhamaatay, afka dherer ka socdo, cirbad la siinayo, daawo la siinayo. Qofka asoona daawo la siinin, cirbad la siinaya, qofka la daaweeyaa. Marka waxa waaye Soomaalida ma fahansano. Muuqaalkaas koran ku sheegaa. Omar maanta afkiisa muxuu ka dhahay? In dhakhtarkii wax jirkiisa wax darooga laga waayo afkiisa maanta ka sheegay. Aniga wiigii horaan ka soo hadlay muuqaalkaas, ninka kale soo fiirsada, in jirkiisa wax darooga laga waayay, dhakhtarka uu baaray. Anisan ku ogaaday. Su-aasha idinka idinku soo celinaa taas waxa waaye Soomaalida iskale. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego Omar hadda intuu joogaa. Omar muuqaalkaas intee waaye? Muuqaalkaas waxa waaye isbitaalka waaye. Omar isbitaalku joogaa hadda idin hadlaa, isbitaalku joogaa, isbitaalkan bixin. Videogan wuxuu usoo duubay inuu horta marka hore dadka ka walwalsan Soomaalida meel walbay joogaan, fanaankooda ay jecel yihiin iyo dadka sida caadiga isaga jecel Omar, inuu horta qanciyo. Horta muuqaalka horta maanta saas usoo duubay. Waxa waaye welina xanuunkii waa hayaa. Waa aragta muuqaalka wuxuu ku bilaabaa waa la raadsanaa hebel hebel hebel, siduu uu samayn jiray wiigii hore, siduu ku bilaabo, siduu ku dhameeyey. 7 sano aan jirkayga waa gubanaya. Fiiri, naxariis dhan ma arkin. Macnaha qof normal, maskaxiis normal, waxaas mu ku hadli kara moogta adiga. Horta walaalkeen horta waxa waaye taas waaye safaaraddii maanta ugu imaaday meesha, maadaama wiigi hore ilaa safaarad anagaa ku imaanayno ilaa dhakhtarkana soo amro. Dhakhtarka jimciyo Amar siiyey safaaradda, dhakhtarkiisa wuxuu dhahay Isniinta isku keen keena. Waxaa loo diray report, waxaa loo diray mataqaanaa Canada. Muuqaalkaas koraan ku sheega aniga wiigii hore. Dowladda Canada, dowladda, safaaradda, isbitaalka qofka laskama geeyo ehelkiisa ayadoon la saxiixin. Qofka meesha lama geyi karo. Waa taa idin sheegay. Ninkaan meesha cid geysa ma jirto. Dadkan uu sheegayna meesha ma geynin. Ninkaan asaga qolka isku xiro booliska wacday oo dhahali badbaadiyo. Booliska markay arkeen ninkaan maskaxdiisa qasan tahay, horta booliska iyo safaaradda wada hadlay. Saasa horta ninkaan meesha lagu geeyey oo ma cid dadku uu sheegaya ma aysan geynin. Shaqana kuma laha, awooddaas uma lahan. Soomaali xun oo maskiina qaxooti ku imaaday 10 sano ka hor inuu horta awooddaas yeelan karo, taas horta Soomaalida inay fahantaan la rabaa. Aniga 32 sano Yurub aan joogo aan rabaa inaan kaga faa'iideeyo iyo sharciisa u qaan. Norway, Finland isku mid waay dhinac kasta markay noqoto. Walaalayaal, Omar safaaraddii markuu dhakhtarka wacay Jimcihii, safaaraddii ay imaatay, reportiga Canadana waa laga soo diray. 7 sano kahor iyo 8 sano kahor Omar saano kale u xanuunsaday, waa isku buuqa, meelaa la geeyey, lagu wiigu ku jiray. Soomaalida reer Canada qaar badanaa og arrintaas. Haddaa kelmad been aan ka sheegayo, wallahi bilaa tala xog oo dhab oo dhaba idin siinoya. Aniga walaalkeena anaa idinka jecel, fanaankeena anaa idinka jecel, laakiin idinka waalida waxaa u taqaanin waalida qofka waa dharar ka socdo la duraayo, waxaasa u taqaanin. Qofka asoona wax daawo iyo kaniina siin qofka la daaweynaa. Omar wejigiisa maanta waxaa ka fahmaysaa weli inuu stresskii iyo mataqaana xanuunka maskaxda weli inuu hayo. Waa fahmaysaa, waa fahmaysaa. Maanta waa la imaaday, waa lala hadlay safaaradda, warkay dhegaysatay. Waxay dhaheen annaga baasaboorkaaga diyaar waaye, hal wiig, 2 wiig baasaboorkaaga kuu diyaarinay oo go homeka ah. Maalin alla maalintaad kasoo dhammaato annagaa baabuur kugu soo doonayna lahay isbitaalka, annagaa kaawadeyna, annagaa diyaarad ku saarayno, tikidkaadaa jaranaysa, annagaa ku celinayno. Hadda maanta ma soo hadlino, wiigaa dhan ma soo hadlaya Omar. Isniin soo socoto soo hadlaya ama Talaadadu socoto soo hadlaya. Waa in dhakhtarka isbitaal ku jiro, waa in confirm uu siiyo, waa ninkan inuu okay, ninkan inuu bixi karo. Asaga wuxuu idin dhaho hindhiina ku arkaysiin. Berri dambe mala joogo. Ilaahay subxana watacaala insha Allah Allahna gaarsiiyo, waa arkaysiin. Haddaa intaa kelmad been aan ka sheego, aniga nin beenlow ahaa idin dhahay. Omar magaalada joogo, Omar socda haddaad aragtaan wiigan, ani beenlow beenlow ahay. Weligeed man hay rumaysanina. War cad maaho, war cad maaho. Wiiga soo socda arkaysiin Omar sina soo socoto haddii Ilaah yiraahdo. Walaalayaal, process ugu dambeeya hadda lagu jiraa. Waa la xaqiiqsaday ninkan inaysan wax haynin, inuusan xanuunsaneen, inuu 100% caafimaad qabo. Dhinac kasta laga baaray, wax u qabo ma jirto. Waa intaas yartaa waay, psychosis illnesska yarkaa waay. Adduunyada dhan ay ku dhacdaa, gaalay ku dhacdaa, muslim ku dhacdaa, isheeg fanaaniin badan ku dhacdaa. Gabar madow hadda oo ordayso oo geneticada madowda, gabadha madowda gaaban oo geneticada oo bilada hadda qaadayso aa ku dhacay. Simon waxaas ma laha, ma aqaan wallahi bila tala 2 sano xanuunsaneed. Jirkeeda cirbad lama siin, daawona lama siin, waana laga daaweeyey. Qofka asoon daawo la siinaa laga daaweynaa. Maxaa yeelay sida jirka cudurrada ugu dhaco oo maskaxda cudurrada ugu dhacdaa, cudurrada maskaxda ku dhacdo qofka waa laga daaweyn karaa ayadoon waxba daawo la siin. Cudurrada halista ah oo waalida halista ah ma hayo walaalkeena, 100% waa caafimaad qabaa. Psychosis illness hor Soomaalida inay fahantaan la rabaa, inay fahantaan la rabaa. Mama fahansanabe, mama fahansanabe, waaliya u malaynayaan, waa iska qaqaylinayaan. Omar 100% waa caafimaad qabaa, waana la daaweynaya insha Allahu tacaala. Hadda meeshuu ku jiraa maanta safaaradda uma saas u labistay, meeshaas uu ku jirana waa isbitaalkii waay. Muuqaalkiisana wuxuu ku khatimaysa codkiisa: haddaad iweysaan waa la ishaqoolay ama weli waa la haystaa uu leeyahay. Taasna waa fahanteen siduu dhahay uu dhahay. Taasna waa fahanteen. 100% xogta idin siinaya confirm waaye. Omar wiiga dambena arkaysin, wiiga dhan ma arkaysin, meeshan uu ku jiraa. Asalaamu calaykum.